Maanta meeshaan waxaa ku kulmay cidda Dagoodiye, ayagoo fiirinaya ama ka tashanaya mowqifka ama ujeeddada siyaasaddooda Garissa County. Marka Garissa dad badan ayaa degan, waa meel cosmopolitan ah, qabiil nooc walba uu degan yahay. Marka waxaa la rabaa nin walba oo meeshan degan in uu ka qayb qaato siyaasadda Garis. Nin walbana xaq ayuu u leeyahay. Marka annaga saan u nahnay cidda Dagoodiya, trip-kan insha Allahu tacaalaa waxaa waaye meel ayaan u jeednaa. Siyaasaddayna waxaa waaye waan ka tashanay. Awal waxay ahaan jirtay ninba meel buu aadi jiray, sooma? Hadda sidii maahan. Meeshaan line up adag ayaa jira. Kuurahayna waa meesho hal meel ayaan keennay, waa Garissa Township. Duulaankaynana meeshaas ayaan ka qaadaynaa. Marka waxaa waaye mar damba iyo libac libac ma jira. MCA-ga maanta cidda Dagoodi ay la soo baxday oy ku kalsoon tahaba 100% waa Xasan Mawliid Aadan. Mise maaha? Marka kalsoonida aad ii muujiseen maanta, uu nin walba meeshan imaaday, fadhigan ka soo qayb galay, uu igu kalsoon yahay, uu codkiisa igu siiyey, waxaa waaye aad iyo aadaan igu mahad celi. Marka anigana waajibkaad isaarteen iyo maaragtay xilkii aad ii dhiibteen, insha Allahu sidaad igu dhiibteen ayaan ugu soo baxayaa. Marka cidda waxay leedahay line up ayay leedahay. Line up waxaa la dhahaa nin walba siyaasaddiisa meel ay ku salaysan tahay. Marka hadda waddankana waxaa ka jirta laba coalition aa ka jirta. Waxaa waaye Azimio la Umoja iyo Kenya Kwanza Coalition. Marka cidda Dagoodii maanta waxaan caddaynaynaa inaan ka tirsannahay Azimio la Umoja, uu madaxweyne u yahay the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tan Garis haddaan imaadno, waxaan line upkayna ama ushayna annaga ahaan cidda Dagoodii aan u dhiibanay oon ku kalsoonnahay Nadiif Aadan Jaamac. Marka waxaa waaye meeshaas ka soo noqod ma leh. Marka MCA na waa Xasan Mawliid. Marka waxaa waaye line upkayna waa Azimio la Umoja, ODM. Marka last election aan soo moodnay, nin walaalkeyn oo aniga ila dhashay ayaa taagnay. Dadaal badan ayaan u samaynay, balse annagoo kursiga helnay ayaa maaragtay afgembi dowladdii Jubilee waqtigaas iida qooqneed ayayna afgembisay. Marka trip-kan waan soo jeednaa haddii aan nahnay cidda Dagoodiye. Kursigayna waxaa waaya maal hadduu yahay, hadduu kuro yahay, waan haynaa. Kuraha Gaaris oo cidda Dagoodii waxaa waaye 3000 kor ayuu u moodayaa. Waan isu keennay, waan tashannay. Marka kurahayna waa township. Kursigaas waan soo dhacsanaynaa, maal iyo maaragtay wax walba juhdi waan ku bixinaynaa. Dhalinyartaynana waxay diyaar u yihiin in ay kuurahooda haween iyo dharaar u taagnaadaan oo ilaashadaan. The same same sidii camal waxaan diyaar u nahnay inaan ilaalino kuuraha governor-hayna Nadiif Aadan Jaamac oo la dhicin asagana. Waxaa waaya governor iyo MCA way isku xiran yihiin. Annaga cidda Dagoodiya governor waxaa ula soo baxnay Nadiif. Marka inaan dhisno waan ku qasbannahay, waan ku qasbannahay. Waa fahanteen sooma? Awal hore waxaa waaye bahati iskaan jirta, wax walba nin walba ushiisu dhinac ka qaadan jiray. Doorashaa jirta waay, he? Doorasho ma jirta hadda. Dagoodi wuu tashaday. Meeshaan ku tashanaan aadaynaa.
Marka waxaa waaye ninkii annaga aan dhisaynaa aan dhahno unbaan dhisaynaa. Nin aan ka wada tashanin lama dhisi karo. Waa fahanteen, sooma? Marka waxaa waaye line upkayna meeshaas ayaan ku jahayna tripkan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in aan dowladda ka muuqano. Dowladda hadda kama muuqanin annaga. Waxaan rabnaa meel walba in maaragtay qof uu noogu jiro department walba, laakiin hal qof aa lagu siiyey, waxaas macquul maahan runtii. Marka dad badan ayaa ila soo shaqeey oo maaragtay ka shaqeeyay in aan kursigan maaragtay tigidkiisa ODM aan soo helo. Marka dadkaasna way mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhalinyartii maaragtay i taageertay oo arrintan programkan ka shaqeysay, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto dadaal, maamooyinka, dhammaan odayaasha, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waqtigana kow ma joogo, haddaan la taagan yahay. Waxaa ka dhiman 2 bilood iyo bar. Marka waxaa la rabaa labadaas iyo bar in la soo jeedo oo ma aragtay door to door campaign la sameeyo. Aniga kursiga Dagoodi 100% waan isku huba. Marka waxaan rabaa nin walba oo cidda ka dhashay oo Dagoodi ah in uu kuurihiisa raadiyo, ha saaxiibadiis oo cidaha kale ah raadiyo, maaragtay, si uu ugu soo xiro line upka annaga aan wadano, uu MCA gooda u noqdo ayagana Xasan Mawlid. Marka cido badan oo walaalahayn oo Garissa Township nala degan oo maaragtay way jiraan oo annaga isku dhinac noola kuusaa jirta, sooma? Oo la dhahaa Corner tribe la dhahaa. Corner macnaheedu maxay tahay? Waa dadka docda ka soo galay, sooma? Marka dadka docda ka soo galay ayagana inay iskaashadaan way ku jirtaa, sooma? Marka walaalahay ayagana waxaan leeyahay waa nii baahannahay, aan isgarabsanno, aan isla shaqayno. Maaragtay, hataa haddii aan isgarab qabsanno maanta, isla shaqayno, waxaan awood u leenahay in aan kursiga MP-ga aan ku guulaysanno annagoo midaysan, insha Allah. Waa maqlaysiin, sooma? Marka walaalahey ayagana waxaan ka codsanayaa dadkan ila degan Garissa Township Ward in ay isoo dhisaan, kuurahooda isiiyaan. Anigana waxaan ugu adeegi doonaa si hufan oo cadaalad iyo daacadnimo ay ku jirto. Marka ayaga waxaan leeyahay, walaalayaalow, soo dhowaada, nalimidaad tahdiin, waan isla shaqaynaynaa, nigama maaranno. Marka idinkana kursigiina waa idinkiga baahannahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.